Inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay. Maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay madheeliiside dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhibkuma oo ma dhaawacmayside, samaad ka dhaxliyeediyada iska dhaa.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. Waa guddoomiyihii koowaad oo soo gaara magaalada Fardhidin oo maxaa kuu sheegaa dagaalladu ka dhaceen aaggeeda. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa dawladda, waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Iyadaa ka talin doonta, iyadaa waxa weeye joogi doonta, iyadaa xukumi doonta.
Waxaannu saaka ku soo dhoweynay wafti heer qaran, heer gobol, madaxdii qaranka Somaliland. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee dawladda ka socdoo noo yimaada, Boocame yimaada, Cabdikariin Aadan Xaaji Maxamuud. Waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow, waddanku waa waddankaagii, waa lagugu soo dhoweynayaa Boocame. Waxaa laguu sii wadayaa ilaa iyo goobaha xuduudka qaranka Somaliland. Waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow guddoomiye, waa soo dhoweynaynaa. Ciidamada qaranka ee furimaha hore jooga, saaka nala joogana, waxaanu leenahay soo dhowaada, waddanku waddankiinnii weeye, qaranka waa lagu soo dhoweynayaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Fardhidin, waa la nabdoon yahay guud ahaan, Ilaah baa mahadle. Maanta halkan waxaa noogu yimi wafti ka timi gobolka Sool uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool, gudoomiye Cabdikariin, iyo ninka la yidhahdo Jenaraal Cali Barre ay hogaaminayaan iyo taliyayaasha badan oo maaragtay dowladda qaranka Somaliland. Waa soo dhoweynaynaa. Anugu waxaana guddoomiyihii magaalada Fardhidin ugu horreeyey xuduudda Somaliland. Meeshan Fardhidin baa la yidhahdaa, waxaa weeye waxay ku taallaa xuduudda Somaliland. Aad baan waxaan ugu soo dhoweynaynaa dowladda qaranka Somaliland oo aan sugaynay in badan. Ilaahay mahaddii maanta haddayna soo gaartay.
Soo dhoweynaynaa dowladda Somaliland oo guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Sool oo maanta nagu soo booqday xuduudda Somaliland, tuulada Fardhidin. Waxaan u soo dhoweynaynaa si wanaagsan oo munaasabad iyo wanaag iyo sharaf leh. Waa dowladdayadii oo aan sugaynay, barasaabkii, guddoomiyihii gobolka Sool iyo taliyayaashii ciidamada aagga bari. Si wanaagsan aan u soo dhoweynayno. Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, si wanaagsan oo sharaf leh aan u soo dhoweynaynaa. Waxa allaala wixii kaxaajooda iyo dalkoodana waa dalkoodii iyo dadkoodii.
Aad iyo aad maantay ugu mahad celinaynaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Sool oo xukuumadda Somaliland oo nagu soo booqday maantay magaalada Fardhidin ee degmada Boocame ka tirsan. Aad iyo aad ayaanuna ugu faraxsannahay sida muggale ee ay shacabkiisa Somaliland ee degmada tuulada Fardhidin ay ugu kaceen oo ugu istaageen.
Boocame kama shaqayso. Boocame waa Somaliland, dalkii dadkuna waa Somaliland. Somaliland ha noolaato baan leenahay. Gobolka Sool waa markii ugu horreysay oo soo gaaro degmada Boocame ee gobolka Sool, waanu soo dhaweynaynaa.
Jenaraalada ciidamada kale oo kala duwan, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan joognaa degmadii, waxaan joognaa magaaladii Fardhidin. Waa magaaladii ugu shishaysay ee degmada Boocame xagga koonfurta gobolka ka xigtay. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Halkan waxaan 10 kilomitir wax ka yar inoo jira laamigii aadi jiray Gaalkacyo iyo koonfur. Waad garan kartaan waftiga iyo xilliga oo aad soconaysaan iyo inta aad soo marteen dal. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Runtii barasaabka waxaan ugu mahad celinaynaa xayndaab Boocame iyo ku kala gudbanaa Somaliland inuu dumiyey. Aad iyo aad baan barasaabka ugu mahad celinaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.